Bangiga Amal ayaa abaalmarino kala duwan waxa uu guddoonsiiyey dadka bulshada dhexdeeda magaca ku leh. Waryahayaga Faarax Maxamed Khaliif Yamani ayaa faahfaahinta warkaasi mar kale Garoowe nooga soo diray.
Sanadkiiba hal mar ayaa la bixiyaa abaalmarinadan kala duwan ay Amal Banki ugu tala gashay in la aqoonsado dadka bulshada waxtarka ku leh si dhiirigelin ay ugu noqoto. Haddaba sida dadkan loo soo kala xulay waxaa sharaxaya guddoomiyaha guud ee Amal Banki, Doctor Siciid Cali Shire.
Waxaan maamuusaynaa annaga qiimeynteenna shakhsiyaad ay ahayd in taariikhdooda iyo waxqabadkooda lagu dhigto iskoolada, lagu darso jaamacadaha, loogu magacdaro wadooyinka iyo dhismayaasha qaaliga ah. Shakhsiyaad tusaale u ah, tusaalo lagu daydo u ah bulshada, shakhsiyaad dhab ahaantii mudan inaan ku faanno, shakhsiyaad mid kasta oo ka mid ah annaga qiimeynteenna uu mudaysan yahay in la guddoonsiiyo abaalmarin midda la bixiyo kuwa ugu sarreeya. Markaan shakhsiyaadkan maamuusayno, ujeeddadeennu maaha inaan maamuusno magacyadooda oo keliya. Waxaan rabnaa inaan maamuusno waxqabadkooda. Waxaan rabnaa inaan maamuusno dowrka ay ka qaateen dalkeenna iyo dadkeenna iyo diinteenna. Waxaan rabnaa inaan maamuusno aqoonta iyo tiknolojiyada ay kusoo kordhiyeen dadkeenna. Waxaan rabnaa inaan maamuusno tusaalaha fiican ay u yihiin bulshadeenna. Sidaad la socotaan, horumarka dal waxuu ku xiran yahay horumarinta dadka, deegaanka, dhaqaalaha, caafimaadka, waxbarashada, nabadda. Marka in dadkan la xuso, waxaanu aaminsannahay inay tahay in la xusay ama la siiyey ahmiyadda ay leeyihiin horumarka dalku. Waxaa laga yaabaa in dadka qaarkii isweydiiyaan, maxaa dadkan lagu xushay, maxaase loogu soo aadiyey munaasabadan? Marka methodkaan samaynay wuxuu ahaa in branchiyadeenna faraha badan intii marka hore aan dejinay criteriadan ku kala xuli lahayn dadkaas, aan u dirnay, aan array farac walbaaba ha soo nominate gareeyo dadka uu isleeyahay waa ugu mudan yihiin. Markii dadkii lasoo nominate gareeyey ayaanu misena waxaan u saarnay guddi kala xula oo isbarbar dhiga. Markii la kala xulay misena kumaanaana kaane, waxaan u bandhignay dad kale oo annaga naga baxsan inay nala fiiriyaan dadkan inay yihiin dadka ugu mudan. Marka dadka hadda caawa aan u yeeri doono waa dadkii bilijmaac la isku raacay marka la fiiriyo jaanibyada aanu xulanay.
Cabdidaahir oo ka mida guddiga sare ee Amal Banki ayaa u mahad celiyey dadkii arrintan isku soo howlay.
Waxaan leeyahay Ilaahay miisaankiina aakhiro ha idinku daro arrimaha aad bulshada u qabateen. Marka xigta waxaan mahad u soo jeedinayaa anigoo ku hadlaya magaca boardka Amal, maamulka shirkadda Amal Bank oo uu guddoomiye u yahay Siciid Cali Shire iyo tiimkiisa, oo runtii fakarka kan iyo hawshan iyo maamuuska kan iyo baaritaanka kan iyagu sameeyey. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa.
Duqa degmada Garowe Axmed Siciid Muuse iyo wasiirka haweenka Puntland Maryan Axmed Cali ayaa u mahad celiyey Amal Bank.
Dadkaani wax kale oo inay kaga duwan yihiin ma leh. Waxay leeyihiin aragti fadhida oo yool leh. Aragtidaas bayna waxay geliyeen wakhtigoodii oo dhan, waxayna ka shaqeeyeen danta guud. Intaa inagoo dhan inaynu qaadanno oo aynu ku shaqayno.
Waxaan rabaa Amal Group inaan uga mahadceliyo intiinaan fadhido, intii la socotana waa la socotaa. Waxay aada u kalkaalaan dadka danyarta ah. Waxay kalkaalaan oo hadda ay socotaa haweenka ganacsatada yaryar markaa doonayso ama ay u furan yihiin ama doonayso inay sii wadaan.
Faarax Maxamed Khaliif, Faarax Yemani, TV-ga raadiyaha SBC, Garowe.